Sanadkii 2020-ga lacagta ay ku bixisay dowladda hoose arrinta coronaviruska waa 396,620. Mashruuca JLBH gana waxaa naga soo gaadhay 82,000 oo noqonaysa 18%. Halkaa waxaad arkaysaa 82% in dhaqaalaha ay dowladda hoose iyo cashuurtii aa bixiseen ay yihiin. Tirada qalabka horaan idinku sheegay oo ku raagi maayo inaan shay shay idinku tiriyo qalabka halkan yaala, halkan ay documentiga ku qorayin oo ku wareejin doonaa. Waddooyinka markaan usoo galo, run ahaantii golihii naga horreeyey 54 kilomitir bay sameeyeen oo dayactir iyo waddo cusubba leh. Runtii maalintaanu xilka la wareegnay, Cabdikariin Axmed Moogaan makhaati u gashanaya, waddada markaanu dhisaynay waddada madaxtooyada horteeda, jaygii u yaalay waddada Ambasador waddooyinka ka dambeeya inu ka dhisi doonaan ku uhi aidhiin maygii baan isagii Khadar Ambasador baan ugu tago, saan ku uhi waa jaygan idiin yaalla, na sii amaanaysiiya, waxaanu idiin celin doonaa markaanu waddadaa dhammayno, waayo 18 May ayaanu ka gaarsiinaynay inaanu waddadaa dhisno. Maantana jaygii meelu dooni maysa, halkan unbaa dhagaxa lagu shubayaayo, waa kan halkan unbuu yaallay, halkan unbaad ka daraysaa. Maanta waxaa halkaa yaalla oo dhex yaalla 6,228 foosto oo daamuha oon galaan laga darin. Maanta waad naga nasiib badan tahay Cabdikariin, waad dhaqaajinaysaa un ya. Runtii waxaanu dhisnay waddooyin badan oo asfal ah. Run ahaantii asfal balaan may jirin. Waddadii ugu horeyse lagu bilaabay maaliyadda ilaa waxay ahayd ilaa iyo Telesom ayaanu ku bilownay. Tii ku xigtay waxaanu samaynay inaanu ku dhammayno gebi ahaanba koone ilaa koone magaalada waddada dhexe. Waxaa ku xigtay tii airportka, waxaa ku xigtay waddada labaad, waxaa ku xigtay waddada Mansoor intay ka tagto National Cinemaha ka dhaadhacda ee haddana Togdheer ka dhaadhacda iyo Tajigjigay ka dhaadhacda. Waxaa ku xigtay inay ka bilaabanto dowladda hoose markaad saldhigga ka bilaabato ilaa Maxamed Mooge ay ku tagto asfala. Waxaa jira waddooyin badan oo magaalada koono kasta u baxaysay. Tusaale ahaan markaan soo qaato waddada Siinaay, waxay ku joogtay buurta hoosteeda. Waxaanu samaynay inta hoosena asfal baanu soo dhignay ilaa iyo ay waddada Beledwedla halkay kaga dhacayso iyo waddada Salaxley halkay ka leexanayso, 5 kilomitr something baanu dhignay. Halkan waxaa xabad xabadu marka mari karayo, laakiinse waxaan halkan ku wareejinayaa 229 kilomitr oonu dhisnay. Magaalooyinka faan baa looga taag waayaa. 23-ka degmo doorasho ee Hargeysa ku yaalla, ee ku yaalla Somaliland, ee golayaasha deegaan loo doortay, marka la isu geeyey inta wadday sameeyeen iyo intaan golaha yaga deegaanku samaynay, waxaan u daynayaa dadka researchka sameeya inay buugaa qaataan ayna isu eegaan 23-ka degmo markaad isu geyso, marka Hargeysa laga reebo, intii waddo laga sameeyey iyo intaanu Hargeysa ka samaynay, waxaa ka badan degmada Hargeysa.
Halkan waxaan u gelayaa biriijyada aanu samaynay. Biriijyada aanu samaynay waxay isugu jiraan kuwo magaalada dhexdeeda ah iyo kuwo dibaddeeda ah. Kuwa magaalada dhexdeeda waxaa ka mid ah Cawaalo Jaroon, beerta Xorriyadda halka la yidhaha Cawaalo Jaroon marka looga tallaabo oo Irish Bridge. Waxaa ka mid ah ka Boqol Jire, waxaa ka mid ah ka New Hargeysa ka tallaaba. Bridgekii saddexaad ee caasimaddu uu socdaa. Dowladda hoose contribution bay qayb uga geysatay, dowladda dhexe contribution bay ka geysatay. Iminkana dhaqdhaqaaqeyguu socdaa. Maayar Cabdikariim waxaan odhan lahaa guddigaasi insha Allahu tacaala saynu ka wada hadlay inaad la wado oo insha Allahu tacaala bridgekaa saddexaadina uu inoo dhammaado. Waxaa jira biriishyo ka mida, maadaama degmada Ibraahim Koodbuur ay noqotay intii sanee u dambeysayba degmada ugu cashuur bixinta badan, hal abaalmarin oo biriisha oo miisaaniyadda loogu daray oo biriish taagana. Degmooyinka ka baxsan magaalada gudaheegana waxaanu ka samaynay biriishyo ay ka mid tahay Carabeydhe, ka mid tahay Gubate, ka mid tahay Jaleela, ka mid tahay. Magaalada gudaheegana waxaanu ka samaynay biriish lugeedyo ay xaafadaha laagu ay kala xidhaan, ay iskaga tallaabaan. Mashaariicda sida fiican aanu hirgelinay aanu ku guulaysanay waxaa ka mid ah, dhibaatada ugu badan waxay ahayd markaad shaqadii xafiiska soo dhammayso, habeen walba in 100 fayl aqalka kugu sii sugayey oo inaad casaynta eegto, ood eegto juwanka eegto, ood eegto faylka cidda saxeexday oo dhan inaad eegto aanu ka shaqayn jirnay, taasoo noqonaysa inaad dee 12-ka habeennimo kugu gaadho inaanad seexan. Waxa dhacayay fayl inaan geometry laba jeer intuu soo caseeyey inay dhimasha ka timaado oo magaalada waxa weeyaan dhulku dowladda hoose mas-uuliyad weyn baa ka saaran. Dhibaatada ugu badan ee soo dhici jirtay ilaa 93-kiina waxay ahayd ee lagu dhimanaya dhul bay ahayd. Taa dhulka waxaa inan geometry casayd uu khaldo oo uu qofka la dul saaro ayuu ka imanaya dilku. Waxay noqonaysaa inaanad habeen walba aad adoo saa ugu fiirsanayo oo warqadda eegaya inaad samayso inuu waktigu kaaga lumo. Run ahaantii fikir dheer kabacdi 2017 waxaanu bilownay inaanu istaadhno inaanu software iyo GIS iyo habka maamulku uu dhulka oo dhani uu marayo, oo inanka geometrika ee tegaya goobtu uu sito portal uu markuu la istaago satellite-ka ku xidhan oo meeshaasi hadday hore u casaysneyd sheegaya, haddii ay fayl hore ka baxay sheegaya, uu ku soo qaado waddadana aanu mitir saa ugu kordhi karin, mitirna saa ugu dari karin. Deedna uu sidaa degmada ku imanayo, uu sidaa ku imanayo xarunta, uu cashuurta qofku saa ku bixinayo, uu maamulka iyaga saa kusoo gaarayo, oo halkaa aad click og tahay, aada og tahay fayl kastaaba halku socdo, qof kastoo ka mida dadweynaha uu faylka loo samaynayaana uu og yahay halka uu faylkiisu socdo. Ibraahim oo istaag, Ibraahim iyo tiimkiisa aad baan ugu mahadnaqaya. Mashruucaasi wuxuu noqday mashruuc fulay oy noqotay inaad faylkaaga meel kastoo aad joogto, kombyuutarkaaga markaad sidato iyo telefoonkaaga aad kala socon karto fayl kastaaba halku socdo. Qof shaqaala ah oo dowladda hoose oo systemkaa ku jira oo aan la ogaanayn shaqadiisa hadday laba fayl isku gaadheenna aanu jirin. Run ahaantii waxaa ku jira systemkaa isna la socday dhismihii xarunta dowladda hoose. Run ahaantii halkan waxaa istadi dhamaystiran oo ah dhismaha aqalka 2022 loogu talagalay oo ku wareejin doonaa maayirka inaad nashqad dambe soo samayso iyo dhaqaalahaygina mashruucaasi ku jiraaye kaaga bixi maayo. Waanu wixiisii oo dhan waa diyaar, hadday nashqadiisii tahay, hadday BOQ-giisii tahay, taa waad la habsantay. Run ahaantii nashqadiisii iyo dhismihii halkan ay ku dhantay. Waad mahadsantihiin.
Waxaan u gelayaa sectorka ah dib u dejinta dadka, oo run ahaantii waa halkan ka maqan yahay iminka Cabdikariin oon saaka ku casuumnay. Muddadii aanu joognay waxaanu samaynay inaanu barakacayaal badan aanu dib u dejin ku samayno. Waxaanu ku bilownay 200 iyo dhowr iyo soddon qof oo ayax foora, iyadoo wixii adeeg loo baahnaa, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay inaanu u samaynay. Waxaa ku xigay Digaale oo aanu samaynay inaanu 800 iyo something aanu 800 iyo something qof aanu ku wareejinay. Waxaa ku xigtay mashruuca biyo ballaarinta markaanu wadnay kaydkii laga sameynayay biyo ballaarinta ee Somaliland Hargeysa ugu weynaa oo ay deganaayeen 100 iyo dhowr iyo afartan qof. Waxaa ku xigtay oo la dejiyey xaafadda Jimcaale laydhaa. Waxaa ku xigay magaalada cusub ee aanu dejinay waddada 150-ka oo xidhnayd, waddada 150-ka oo xidhnayd dadkii aanu ka rarnay oonu dejinay oonu u bixnay, maadaama xilligaa madaxweynuhu Gini ku maqnaa, aanu Gini u bixnay xaafadda, inkastay magaalo Biix iyagu la baxeen. Waxaanu dejinay 1000 qoys iyo in ka badan xaafadda Qalax oo loo yaqaano Magaalo Doolaal. Mujaahidkaana caawa maanta waa lagu sii dhawaaqayaaye magacaa ka bedelina, waa aad buu noola shaqeeyey, waa saraakiishii ciidanka qaranka inaanu ka rarno dadka Birjeex oo laga dhisa cusbitaalkii dowladda. Waa saraakiishii nala fududeeyey buu ka mid ahaa. Dadweynuhuna saasay la qaateen in xaafadda loo bixiyo Magaalo Doolaal. Waxaa degan 1160 qoys. Waxaan wax ka qabanay oonu dhisnay sariibado iyo suuqyo lagu ganacsado, taasoo ay ka mid yihiin sariibadda Qudhacdheer, sariibadda suuqa Waahe, suuqa Waaheen oonu dayactir ku samaynay qaybta hilibka, suuqa Gobonimo oo aanu dhisnay khudradda hangaradii ugu badnaa aanu ka dhisnay, caanihii oonu u dhisnay, hilibkii oonu u dhisnay. Waxaa jira suuqyo badan oonu ka dhisnay xaafadaha magaalada oo ay ka mid yihiin ta Libaaxyadu, ay ka mid yihiin ta 31-ka May. Sariibadaha qaarna way shaqeeyeen, laba sariibadoodna ilaa hadda ma shaqaynayaan oo dadkii in lagu celiyey insha Allahu tacaala doonayaan. Run ahaantii dowladda hoose waxay qabataa adeegyo aada u fara badan. Waxaa ka mid ah nabadgelyada. Nabadgelyada saldhigyadii bilayska waanu dayactirnay, laba gaari oo bilayska waanu iibnay sanadkii dhoweyd. Iminka waxaa u maqan oo soo socda oonu lacagtiisii bixinay gaadhigii jiidanayay gawaadhida meesha xun ee baakin xumada loo dhigo amba baakinka iska bixin waaya. Waxaa jirta guddiyo nabadgelyo oo degmooyinka ah. Waxaa wada shaqeeya taliyaha bilayska, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha guddiga nabadgelyada iyo gaadhka hoos taga iyaga. Run ahaantii hawsha nabadgelyadu ma aha hawl public lagaga sheekayn karo. Waxaa gooni uga brief garayn doonaa maayarka la doortay, Maayar Cabdikariim. Waxayna u baahan tahay in il dheeraada loo lahaado. Hay-adaha kale dowladda oo dhani xogta halkay ka qaataa waa dowladda hoose. Runtii mashaariicda waa waktiguna uu idinku dheeraaday, waa idinka soo gaabin doonaa. Mashaariicda socda waxaa ka mid ah waddada number one-ka oo la ballaadhinayey oo ay qeybna bixinaysay madaxtooyada Somaliland, qeybna dowladda hoose bixinaysay. Dowladda hoose waxay shubtay dhaqaalihii iyada kusoo qaybay inta shaqa ahaan kusoo qaybi doontay daamurka mooyaane 300,000. Waxaa toosaan ugu shubnay accountka dowladda hoose ka baxday, account maayarka iyo ay wada maamulaan agaasimaha madaxtooyadu ayay lacagtaasi ku jirtaa.
Solarkii, laydhkii, street lightkii iyo muxuu ahaa, street lightkii iyo traffic lightkiiba waa yaalaan oo on stock, waa loo soo iibiyey waddada, way u dhamaystiran yihiin waxeediiba. Waxaa kaloo socdaa mashruuca dhismaha warshadda qashinka qoyan oo aanu baanka KfW nagala shaqaynayey iyo wakaaladda biyaha. Mashruuca ayaga waxaa la isku idhahdaa package one baa la isku idhahdaa. Waa wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose Hargeysa. Waa mashruucii biyo ballaarinta iyo liquid waste oo ah qashinkii qoynaayay magaalada laga qaadayay, musqulaha hadday noqoto iyo haddii ay noqoto dhiiggii laga qaadayey, xeedhiigta laga qaadayey, inay intaba halkaa la geeyo oo ay noqoto warshadaasi. Warshadda oo already qandaraaskeedii waa la bixiyey, bidhkeedii iyo waxeedii waa la process gareeyey. Run ahaantii